Oo joogo dalka South Africa ayaan halkan ka salaamaya. Aan leeyahay, walaal macaan, Ciid Mubaarak ayaan leeyahay.
Wallaahi bilaahi, si qurux badan, maasha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan sidan quruxda badan la ku ciidno. Waxaan xaggan ka salaamayaa ayeeyada Xabiibe Maxamuud oo Maraykanka joogta. Waxaan ku leeyahay, hooye macaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, iyo familkeyga. Mar waxaan la ciiday aabaha iyo hooyada, iyo marka waxaan leeyahay inta faamiladooda ka maqan familkooda ha la ciidaan, insha Allah, nabadqaba la iskugu keeno.
Kolley horta maanta farxaddeeda ma soo koobi karo, inkastoo da'daydu weyn tahay, haddana waxaan rajeynaya sida ciyaalku ay maanta u ciidaya inaan u ciido. Kolley waa laga wada sameeyey ciidan. Markaa keligiisaan farxad oo la qaybsado dadka, dad badan oo aan garanin aan maanta wejidooda arko, haddana ciid mubaarak aan ku dhahan oon garanin, sida adigoo kale, dad badan oo dadkaaga isbarataan. Kolley aad baan ugu faraxsanay, farxaddeeda lama soo koobi karay maanta. 1001 jeer hooyadii baan ku dhiilaa, marka kale waxaan ku dhiilaa asxaabtayda, inta kale ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan.
Ciidda ciiddeeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa basbas iyo barwaaqo Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo caafimaad.